Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulantii wacan daawadayaal, halkan waa Hadhwanaag, kusoo dhawaada warkana. Qodobada idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona suxuufi Cabdimaalik Muuse Coldoon oo Burco lagu soo dhaweeyey, isagoona sheegay inuusan ka aamusin doonin dulmiga ka jira deegaanada Somaliland. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona waxgaradka Somaliland oo soo jeediyey in wax laga qabto dhibaatooyinka haysta macalimiinta dugsiyada qur-aanka oo muddo aan ka shaqeynay halkaasi, iyagoona xaalad adag ku jira. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa wasaaradda caafimaadka ee Somaliland oo qalab caafimaad kala wareegtay shirkadda Dahabshiil. Qodobada iyo kuwo kale ay ka mid yihiin madaxweynaha Galmudug oo gaaray deegaanka Docol, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyaan idiin haynaa waryeeraya warkeena iyo Hadhwanaag. Waagaag dawadeelana ku bilowna sida ordhaa warkeenaba aad ku daawateen, suxufiga Cabdimaalik Muuse Coldoon oo muddo hal sano ka badan ku xirnaa Hargeysa, dhowaana la sii daayay, ayaa dib ugu laabtay magaalada Burco, halkaasi oo boqolaal kun oo qof ay kusoo dhaweeyeen. Cabdimaalik Muuse Coldoon oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dulmiga uusan ka aamusi doonin ka jira deegaanada Somaliland, iyadoona si weyn dadku halkaa ay ugu soo dhaweeyeen.
Waxaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo in muddaha ku xidhnaa jeel ku yaala magaalada Hargeysa. Waxaana soo dhoweyntiisaasi ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer, ciroole iyo carruur oo loo kala hadhin. Waxaana laga hortegay xadka u dhexeeya gobollada Togdheer iyo Saaxil, waxaana bulshadaasi ku dhawaaqayeen siday u jeclaayeen Cabdimaalik Muuse Coldoon inay dib u helo xorriyaddiisii.
Waa maalintiisii maanta, Cabdimaalig baa yimi maanta, waa samadhage maanta, samafalaha caanka maanta, samafalaha caanka maanta.
Intaasi kadib degmada Qoyta ayaa u noqotay bulshada halka soo dhoweyntii ugu ballaarneed uu kala kulmay Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waxaanu halkaasi ka tilmaamay oo bulshada kala hadlay inaannu cadaalad darrada ka aamusi doonin. Waxaanu u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay soo deyntiisii intuu ku jiray xabsiga.
Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa soo dhowaynta aad halkan iigu soo dhowayseen, soo dhowayntaas oo muuqaalkeedu ka tarjumayo inta ay leeg tahay, heerka ay leeg tahay, derajada ay tahay. Aad iyo aad baad idinku mahad celinayaa qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Burco oo aanan halkan ku magacaabi karin mid mid, qof qof. Dadkii reer Burco ayaa halkan igu soo dhowaynaya. Waad mahadsantihiin dhammaantiin, waad mahadsantihiin. Habeen ay Khamiisi soo gelayso, maanta oo kalena ay 17-ka bisha afaraad ahayd oo ay noqonayso 18-ka bisha afaraad 2019-kii, ayaa waddadan horteenna ah laygu qaaday gaadhi anigoo katiinadaysan. Waxaanan soo noqday anigoo gacmaha taagaya. Maanta keligay baana lee watay. Maantana waxaa weeye reer Burco o dhan baa ii soo baxday. Waa guul xagga Rabbe ka timi. Markii igu dambaysay magaalada Burco aan si nabada ku dhex maro, waan idin xasuusinayaa, ee waxay ahayd 13-kii bishii 12aad 2017-ka. Markaasaa igu dambaysay in si nabada ku dhex maro. Maantaana ku xigta oo ay tahay bishu 11-ka bisha lixaad 2020-ka. Fadligaana Allah baa leh. Jeel baad igu ogeydeen, xabsi baad igu ogeydeen aan muddo ku jiray. Xabsiga waxaan kala soo baxay faa'iidooyin, faa'iidooyin aad u ballaadhan oo aan idiin sheegi doonaan kala soo baxay. Waana dareemi kartaan faa'iidooyinkaan kala soo baxay. Inta aydaan ogeyna waan idiin sheegi doonaa. Marka xabsiga kuma aan soo khasaarin, faa'iidooyin baan kala soo baxay. Faa'iidooyinka ugu yar ee aan kala soo baxay inaan dhigane ay dadku ka faa'iidaysan doonaan ku dhex allifay jeelka. Inta ugu yar waa intaas. Caadil Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, Caadil waxaan ugu bixiyey inuu cadaalad sameeyo, inuu cadaalad ku dhaqo khayrkii ayaan ugu bixiyey Caadil. Shaygayna wada deeqa waa cadaalad, taynu doonaynaa waa cadaalad. Maanta waa maalin farxadeed. Waxaan idinkula dardaarmayaa reer Burco, reer Togdheer, waxaan idinkula dardaarmayaa axad ama qof dhexdiinna ayaan lagu dulmin. Haddii qofka aynu oggolaanno in dhexdeenna lagu dulmo, berri ka maalin aday ku imanaysaa. Aynu garab isi siino, aynu dhammaanteen aynu xaqa garab siino.
Waagaag daawadayaal, warwarkan Hadhwanaag ayaa daawanaysaan. Macalimiinta ku dhaqan qeybo ka mid ah deegaanada Somaliland ayaa iminka dhibaatooyin horle soo wajahayaan ka gadaal markii in muddo ay xirnaayeen xarumihii ay dhigayeen oo noloshooda ay ku tiirsanayd, iyadoona waxgaradka ay soo jeedinayaan in arrinkaasi wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland ay wax ka qabato.
Waxaan halkan maanta kaga hadlayaa shirkaygan jaraa'id baaqii baryahan baraha bulshada yaalay ee ku saabsanaa macallimiinta madarasadaha qur'aanka degmada Boorama oo aad iyo aad cabasho uga muujiyey kana hadlayey Qaabkii loo qaybiyey raashinka, waxay macallimiintaasi sheegeen in la yidhi isa soo sajala oo isa soo qora, tira ahaanna ay noqdeen 500 oo macallin. Waxay noo sheegeen in si bahdilan oo aan qurux badnayn oo aan u qalmin macallinka kitaabka qur'aankaa baraya loola dhaqmay, una la dhaqmeen guddoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, maayirka degmada Saleebaan Aadan Xaddi iyo madaxa raashinka COVID-19. Waxaa kaloo marag u noqday oo u marag furay arrintaa wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Awdal oo tidhi way waayeen culimmadaasi xaqoodii. Waxay masaladaasi caddaan iyo marag u tahay oy caddaynaysaa eeddii u soo jeedin jiray Sheekh Xasan Daheeye iyo Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Joohar, guddoomiyaha gobolka, bilihii aan soo dhaafnay ee ahaa inuu guddoomiyaha gobolku diinta caay. Sababtoo ah Soomaalidu waxay tidhaahdaa, maxaan ka garan waayaa calool laba feedhood iga xigaan. Ninka 500 oo macallin yidhi gaajaha ku baktiyeen inuu diinta caayaana waxba kuma ah. Sidaa darteed waxaa nasiib darro ah in meel diinta islaamka iyo kitaabka qur'aankaa lagu ihaanaystay aanu ka sii ahaano caaqil, inaan caaqil baanu ka nahay sii nidhaahno ayaa nasiib darro nagu ah. Waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasiirkeeda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aad iyo aad si xishmad iyo karaamo leh kaaga codsanaynaa wasiir, waan maqalay arrintaas sida aad uga xumaatay iyo sida ay kuu dhibtay. Waxaan kaa codsanaynaa arrintaa inaad si degdega u soo farageliso, dadkaana xaqooda u doonto. Waa degmada Boorama intaa cabanaysaa, 500-taa inta ay ka soo baxeen waa degmadii Boorama. Ka waran gobolka intiisii kale, culimmadii iyo macallimiintii iyo madarasadii meel alla meel ay maanta ku sugan yihiin, inay dhinteen iyo inay nool yihiin ma garana xaaladda COVID-19-ka darteed. Wasiir, waxaan si sharaf leh iyo karaamo leba kaaga codsanaynaa, sida Soomaalidu waxay tidhaahdaa geeljira geela u wada jirtaa, nibbana hashiisuu jirtaa. Wasiir, inkastood bulshada Somaliland wasiir u tahood qaranka wasiir u tahay, haddana waxaad mas-uul ka sii tahay kitaabka qur'aanka iyo culimaa udiinka Jamhuuriyadda Somaliland. Qayb baanay ka yihiin kuwaasi. Waan kaa codsanaynaa inaad si qurux badan oo sharaf leh oo karaamo leh oo u qalanta kitaabka iyo macallimiinta aad arrinkaa wax uga qabato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wagaag daawadayaal, wararkan Hadhwanaag ayaa daawanaysaan. Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa qalab caafimaad kala wareegtay shirkadda Dahabshiil, iyadoona qalabkaasi uu ahaa ballanqaad horey shirkadda ay u sameysay.
Dahabshiil ayaa qalab ay hore ugu ballan qaaday kahortaga xanuunka coronavirus ama COVID-19 soo gaadhsiisay Wasaaradda Caafimaadka Somaliland maanta. Qalabkan oo ay la wareegtay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul ka socda shirkadda Dahabshiil, Cabdirashiid Faarax Axmed, isagoo ka sheekeeyey baahida qalabkan loo qabo.
Shirkadda Dahabshiil Group inaan wasaaradda, wasiirka iyo agaasimihiisa ku wareejinno qalabkii shirkaddu ballan qaaday qaybtii ugu horreysay. Qaybaha qalabku soo socdaa wuu kala dambeeyaa, waxaana sababaya inay mar wada iman waayaan gaadiidka iyo COVID-19-ka oo dunidii kala xayiray oo diyaaradihii xayiran yihiin oo maraakiibta xayiran tahay baa waxay sababi weyday in qalabkii aanu mar qura ugu talagalnay inay yimaadaan uu iman kari waayey. Marka intii timaadaba, maadaama dadku baahidiisii ay taagan tahay in la sii gudbiyo oo marba meeshii loogu talagalay loo sii gudbiyo, inaanaan sii hayn oo aanan anagu halka ku hayn aanu wasaaradda usoo gudbino ayaanu go'aansannay. Shirkadda guddoomiyaheeda iyo saraakiishuba waxay go'aamiyeen markaanu qalabkan soo iibinaynay inay dadka loo soo iibiyo wax manfac leh oo wax u tarayo raandhiis leh sida mashiinadaas oo kale. Laakiin aanu waxyaabahan yaryar afka lagu xidho waxaanu aragnay wax garanaysa aan wax weyn taraynin, laakiin bal wax dadka wax u taraya inaanu keenno. Qalabkan maanta aanu wareejinayno maca gaadhiga marka lagu daro ambalaaska 200,000 ayuu iminka marayaa. Wixii aan hore u dhiibnay kaasha mooyaane qalabkii kalena weli wuu soo socdaa.
Iguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland.
Alaabtan iminka aynu la wareegayno oo isugu jirta mishiinka la yidhaahdo PCR-ka, oo run ahaantii mishiinno kalena ay qaarna inoo soo socdaan, qaarna horey noogu yimaadeen, ambalanska iyo oxygen concentrators laba xaba ah, waa hordhicii alaabtii ay ballan qaaday ama agabkii ay ballan qaaday shirkadda Dahabshiil, taasoo aan leenahay Ilaahay ha ka jasaa'i siiyo, meeshii ay ka soo saareenna wax khayr qaba Allaha ugu beddelo.
Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxda shirkadda Dahabshiil oo run ahaantii halkan maanta aanu u joogno in qaybtii hordhaca ahayd ee ugu horreysay ee agabkii ay ballan qaadeen ay nagu wareejiyaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waan ka guddoonnay. Waa sharaf bay noo tahay iyaga iyo annagaba, waxaana tilmaan u tahay isku tashiga iyo ummaddu inay ku xisaabtanto awooddeeda iyo dhaqaalaheeda iyo xooggeeda inay wax badan ka tari karto in dhibaatooyinkayna soo food saara aynu si fudud uga guulaysan karno innagoo isticmaalaynaa kharashka ugu yar.
Hagaag daawadayaal, ugu dambeynna haddaanu eegno madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor ayaa waxa uu gaaray deegaano ka mid ah gobolka Mudug, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Docol oo qeybaha kala duwan ee bulshada ay kusoo dhaweeyeen ayuu ka sheegay in uu ka shaqeyn doono dhismaha kaabayaasha deegaanka, iyadoona uu ballan qaaday in waxbarashada uu kaali weyn maamulkiisa sii doono.
Degmada waxaan rabnaa inay ciidamadaas iyo tababarka dugsiga soo dhoweeyaan, ka warqabaan, si gaara ula xiriiraan. Iyagana magaaladoodii ay adeegooda ka isticmaalayeen, saldhigooda ahayd waa degmada Docol. Degmadana wax badan baa ugu jira oo dana waa saldhig weyn oo tababar oo aad u ballaaran. Waxaan leenahay sida reer Docol dowladnimada ugu diyaarsan yihiin bay ciidamaduna uga faa'idi doonaan inay dalka noqdaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waan isku xog waraysanaynaa, waan u kuurgelaynaa xaaladihiinna si gaara. Haddii ilaa yidhahdo waan ogaanaynaa baahiyaha Docol, degmada Docol ka jira, il gaarna waa ku eegaynaa sida hore walba la qaadnay. Maamulka degmada Docol si gaaraan ugu mahad celinayaa. Runtii waxaan u arkaa maamul waxgal ah, sida ay u abaabulan yihiin, sida degmadu hadda ay jeedkeeda iyo nidaamkeeda u samaysan yahay, sida shacabku u diyaarsan yihiin. Guddoomiye, waa maasanta.
Hagaag daawadayaal, guud ahaan intaasaynu kusoo gabagabaynayna warkan Harwanaa kala socotay. Haddaad ku subtay channelkan, fadlan subscribe saar oo soo raac wararka, warbixinada, dhacdooyinka, muuqaalada, xogaha halkan sida joogtada aan ugu soo gudbino. Kulanka xiga intaan isku arki doono, nabadiino.